Qaybta ugu dambaysana muhiim waa walaa yasalu camaa cahid. Bakiil maa wax hadduu ii dhiibo aawa ima dhaho. Maalan gabadha waxay ku tiri waxaa loo baahan yahay biil $300 loo baahan yahay, 300-aa siisay, way soo adeegatay, khalaas, waxaa u soo hertay $50, $20 wuxuu soo hertay. Weydiina aawa 20-kii wixii soo noqday, khalaas, faraa ka qaad. Miskiinta u baahato waxaa laga inay faamilkeeda. Waxaa la sheegaya nin aa la sheegay bakiil, waxaa la yiri wuxuu keenay naagtiisa, wuxuu u keenay hilib u keenay. Hilib markuu keeno waxyar kadib hilibkuu fiirina, naaqis waay. Wuxuu yiri, heblo, hilibka intaa waa ka badnay, ahaaw. Markaas waxay ku tiri, hilibka markii la kariyo wuu yaraadaa. Okay, hilib marka sidii ku cunay waa ninkan waa baxay. Maalin dambe saas mi ahaa waaye maqar. Maalin dambe uu yiri, kaali u dhahay, hilibku soo ma yaraad ahaa? Okay, wuu u xisaabay marka. Wuxuu yiri, okay, ha yaraado, laakiin nambar ahaan uma yaraanayo sooma? Hilibku waa shuuqa, waa weyn yahay, laakiin wuu yaraana markii karsamo, laakiin nambar ahaan uma yaraana. Kow, laba, saddex, afar, meeqa wasladaan kuu keenay? 10 wasla sooma? Markaa imaado 10 wasladaan raba inaan xisaabsado. Ninka waa yimid, wuxuu imaaday marka sideed wasla meesha taallo. Markaas wuxuu ku yidhi, laba waslaa maqan. Markaas wuxuu tiri, nyaanyuurtaa cuntay. Maalintan buu yimid, yaanyuurtii soo qabtay, hilibkii soo qabtay, hilibkii xisaabay, yaanyuurtii uu keenay, miisaan uu saaray. Wuu soo noqday haddana, hilibka waxaa maqan yaanyuurta. Yaanyuurta soo qabtay, miisaan uu saaray, yaanyuurta miisaankeeda sida hilibka meeshaa jeedkiisa sheeg. Marka bakhiilnimada ma fiicno. Marka xaaskaada wax u dhiibtid, wax markaa u dhiibta weydiini. Laa yasalu camaa cahid. Ninka ragga saas waay. Marka wax haddaa gabadhaad u dhiibtid ha weydiini. Miskiinta waxaa laga yaaba miskiina u yimid, ama faamilkeedaa soo wacay, ama gabar saaxiibkeeda iska gadaysay oo waxay siisay, ama qof wax walbaa iska dhici kara, iida u baahatoo cuntay. Ayib, wax kastoo siisay ha weydiinin, aawa wixii aan kuu dhiibay, bariiskii aawa, maxuu dhaqso u dhammaaday, iyo saliidii maxay dhaqso u dhammaatay. Don't ask. Maadaama wax iska calaa xaddi almacquul uu yahay, aysan tabdiir meeshii jirin, don't ask. Sharaftaada kuu jirto iyo wanaaggaa kuu jirto, bakiil ha noqonin. Marka insha Allah tacaala ninkeeda idan darba waxay ku dhufatay aad u xun ku dhufay, si fiican u dhegeysta. Waxay tiri, zawjii in akala laf, wa in shariba ishtaf, wa ida ittajaca altaf, walaa yuulij ilkaf liyaclama albath. Naagtan waxaa marka naag cunto macaan waa, si fiican cuntada u karisa. Waxay tiri, ninkayga idaa akala laf, marka cuntaan keenaya tiri, miiska dhan waa soo buuxina. Markii la keeno cuntada geeskan ilaa geeskan bax ibruba ka dhigay, waa dhameeyey. Idaa akala laf from taraf to taraf wuu cunay, akuul waay hab cuntadii saasoo. Waxay waidaa shariba ishtaf, caanaan keenay, casiiraan keenay, biyaan keenay, wixii dhan waxaa soo noqona wixii eber eh. Waxay tiri, wax dhib maba lahan, waaba ninkayga ha ii cuno, laakiin dhibaataduu sameeyey fiir. Waxay tiri, zawji idaa akala laf waidaa shariba waida ittajaca altaf. Naagaha waa nacban yihiin. Marka waxay tiri, markuu seexdo waaba isduubaybo. Sariirta markaan tagay waxaa arkay ninkii oo isduubay oo maro isku sii dabo, lugiisana soo laabtay. War cuntadii iga soo cuntay, maxaa kaliga u seexatay? Idaa akala laf waida shariba istaf waida ittajaca altaf. Marka walaa yuulij albath liyaclama alkaf, walaa yuulij alkaf liyaclama albath. Culamada waxay dhaheen dumarka si kastay maanta guriga hadday hagaajiso, ay guriga geeska gees alaabta ka qaado, iyadoo daalan, hadduu ninku inuu yimaado dhabarka taabtiro, maasha Allah uu yidhaahdo, culeyskii dhan ay maanta qabanaysay wuu ka dagaa. Gacantaada aa saartay keliya ay fresh ku noqonaysaa. Maalina wuxuu yidhi nin, wuxuu yidhi xaaskiisa cuntay kare, cuntii usoo karaysay, cuntada si u karaysay, cuntada way bedeshay. Naaga waxay jeeraan cuntada marba inay wax kuu bedelaan, soo maaha? Cuntadii soo bedeshay, markay keentay cuntada, markuu cunay, ka warran cuntadii tiri. Markaas wax cusbadaa ku badanay tiri. Uu yidhi naagta way dhibsatay, way xanaagtay. Maalin labaadii cunto kale u samaysay. Ninka horta cuntada horta maba weydiinaba ku marka hore muxuu soo galay, haye ta ka warran, maxaa ka warramaa cuntadan kuu keenay, tee ka maanta cunisay ahayd? Ha, okay, ma garanay. Maalinta kale markii wuxuu cusbadaa ku badan. Inay ku xanaagtay, waxay tiri, maanta kadib haddaan cunto fiican kuu sameyn, baqi biyo kuu samayn doonaa. Marka gabadha hadday wax kuu keento u mahad celi. Ninkii marka wuxuu yidhi maalintii dambe waxaa lii keenay cunto oo nooc kale ahayn. Markaas maxaa waxaan Maxaa ka wadahay? Sharikan kuu keeni wax isku mid le sooma, cunto le soo maaha. Lanna wuxuu ku yidhi calooshun bay aadayan, isku mid waayo. Maalin dambe bariis iyo biyo kusoo karisay, maraqii keento ugu soo shubto, cunay tiri. Maxaa waxaan kulli calooshay aadayan ma onay tiri, cunta. Marka wuxuu yidhi waxaan ogaaday marka qaladkaan gale, xataa cuntada oo haddii noo nooc kalata, maasha Allah, cuntada maanta si beela u karisay, si fiican waay. Waxay samaynaysa marka waa bedelaysaa gabadha. Marka waxay tiri dhibaataday sheegatay waxa waa ninkan, waxay tiri cuntada wuu cunaa. Markii xaaska cunta markay kuu keento, ha kula fariisato, ha kula cunto. She is part of your life. Waa kambanigaaga waaye, waa nuskaaga kale waaye, dharkaaga waaye. Waxaa loo baahan yahay markii inay cuntada kula cunto, hal miis wada fariisataan oo wada sheekaysataan, wada cuntaana loo baahan yahay. Biyaha inaa wada cabtaan, ha ka dhamaynin cuntada, biyaha ka wada dhamaynin. Intaa keliya ma ahan, xuquuqay kugu leedahay.